Golaha wasiirada ee maamulka Koonfur Galbeed ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda horumarinta Qaramada Midoobey ee UNDP, kaa oo ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, waxaana ay ka wada hadleen arrimo la xiriira abaaraha ka jira deegaanada Koonfur Galbeed. Waryaheena Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa warkan inooga soo diray magaalada Baydhabo.
Golaha wasiirada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo maanta kulan la qaatay wafdi ka socday hay-adda UNDP da ayaa kulankoodii ahaa mid ay albaabadu u xiran yihiin, islamarkaana shirgadoominayay kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna wasiirka beeraha iyo waraabka Mudane Maxamed Xasan Fiqi. Waxaana kulankaasi oo ahaa mid warbixin loogu dhageysanayay guddiga gurmadka abaaraha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamar ahaantaasna wafdiga iyo golaha wasiirada waxay isla afgarteen sidii wax loogu qaban lahaa dadka dhibaatada abaaraha ay ku saameysay goboladani Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka kadib waxaa warbaahinta la hadlay kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ahna wasiirka waraabka iyo beeraha Maxamed Xasan Fiqi.
Master David Kope iyo wafdiga uu hogaaminaya la socdo UNDP ka socda, ku-xigeenka UNSOM Master Osman and saaxiibada kale ee micnaha UN ka socda, dhammaantiinba waa mahadsan, soo dhawaada. Marka ugu horeyso, midda labaad, ma rabno ereyo badan inaan dhahno, waqti badan aan lumino. Waxaan rabnaa oo keliya inaan u sheegno saxaafadda halkaan usoo istaagnay in maanta wafdigaanna soo gaareen. Wafdigan waa UNDP, madaxdeeda sare ayaa socota. Waxaan aad uga mahad celinaynaa wasaaradda iskaashiga iyo xiriirka caalamiga oo mar kastaba xiriirka noo samayso. Waxaana ka wada hadalnay maadaama UNDP lagu yaqaano horumarinta, maadaama abaaruhu aad u sii adkaadeen, waxay go'aansadeen intii tabartooda ah inay xagga humanitarianka qayb ay ka qaataan. Sidaa darteed waxay warbixin ka dhageysteen guddiga abaaraha qaybihiisa kala duwan iyo muxuu ahaa wasiiradii micnaha guddigaas ka tirsanaa dhammaantood. Ayagana warbixin ayna siiyeen. Baahida micnaha markaa uu u baahan yahay maamulka Koonfur Galbeed ayaan u sheegnay. Si fiican oo qurxoon ayay u soo dhoweeyeen, wayna naga ballan qaadeen runtii. Waxaana u xil saarnay guddigii wasiirada arrintan u xil saarnaa iyo UNDP inay arrinta meesha ay ka sii wadaan. Aadaan ugu faraxsanaa inuu maaragtay guddoomiyaha baarlamaankana noo fadhiyey goobta runtii. Markaa waxaan leeyahay waa mahadsantihiin.
Ugu dambeyntii, wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Marwe Binti Ibraahim Cali ayaa iyana u hambaliyeysay golaha wasiirada cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan wasiiradda haweenka iyo xuquuqul insaanka dowladda federaalk Soomaaliya.
Ay ku mashquulsaneed inaan u mahadceliyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo xukuumaddii soo dhisay. Tan kale, waxaan u mahadcelinayaa dhammaan golaha wasiirada ee cusub ee lasoo dhisay. Waxaana ka rajaynayaa insha Allah inay noqdaan kuwa isbeddel cusub sameeya, dardar iyo nolol cusub iyo waxqabad aada u qiimo badan ka soo baxa, isqabqabsi iyo ismaandhaafna uusan ka imaanin, wixii go'aan lagu qaatana ay meel isula raacaan, nin walbana hawsha loo idmaday uu isaga cuskado. Tan kale, hadalkayga wuxuu aada u quseeyaa oon hambalyo qiimo iyo qaayo leh aan hawada u marinayaa gabdhaha wasiirada, qaas ahaan gabadha wasiiradda haweenka Deeqa, Marwe Deeqa Yaasiin Xaaji. Aad ayaan ugu hambalyeynayaa, waayo waa qof waaye arag ah, experience leh, una furfuran dhinaca haweenka iyo caruurta iyo daryeelka iyo waxqab.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.